Ma jiri doonto gabar dambe oo Soomaaliyeed oo laga dhiibi doono 100 garaam oo dahab ah iyo 10,000 oo dollar. Waxaa maantana soo dalbaday gabdhihii Kuwait. Haddaan nahay wiilasha Soomaaliyeed, gabdhihii Kuwait waxay taagan yihiin: waxaan u baahannahay wiilasha Soomaaliyeed keliya inayna guursadaan. Wiil walba oo guursada gabar Kuweydiyaana waxaa la siin doonaa 50,000 oo dollar, guri iyo sidoo kale shaqo ayaa lasugu dari doonaa. Maanta kadib ma jiri doonto wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo isguursada. Alxamdulilaah, Ilaaha ayaana dhaafiyey Xalimo Soomaaliyeed dhibkeeda. Waxaa maantana soo dalbaday gabdhihii Kuwait, waxayna taagan yihiin: waxaan u baahannahay wiilasha Soomaaliyeed inayna guursadaan. Wiil walba oo Soomaaliyeed oo guursadaa gabar Kuweydiyaana waxaa la siin doonaa 50,000 oo dollar, guri iyo shaqo. Waxaana la geyn doonaa wadanka Kuwait ayaa la geyn doonaa, isagoo heli doona gabar yaroo cad oo qurux badan oo suqaar ah oo 20 jir ah. Alxamdulilaah, waxaa meeshaa ka bixi doonaa dhibka gabdhaha Soomaaliyeed ay nagu haayeen. Mid kasta waxay meesha la taagan tahay: waxaan u baahanahay shopping iyo waxaan u baahanahay in la geeyo hotel oo cunto ah soo cuno, waxaan u baahanahay lacag in laysoo diro, kareenkii iga dhammaaday. Dhibaatadaasi maanta ayaa u dambaysa. Alxamdulilah, Ilaah ayaa naga soo furtay. Bal ka waran haddii aad heli kartid gabar 20 jir ah oo suqaar ah oo qurux badan, laguguna dari doonaba inaad shaqaysatid oo shaqo farta lagaa saari doono, guri aad leedahay magacaaga saddexan lagu qori doono, 50,000 akoonka horumaris lagugu shubi doono. Hal shardi oo keliya ayay ku xireen wiilasha Soomaaliyeed: waa inuu haystaa warqadda caafimaadka ama shahaadada caafimaadka waa inuu haystaa, iyo sidoo kale inuu single yahay, da-diisuna inay 30 ka dheerayn ama 30 aysan ka badnayn. Way dhammaatay sheekadii ahayd 30,000 iyo 100 garaam iyo 500 oo garaam iyo aabbahay u tag iyo faamilkanaga casun iyo waxaasi gabdhaha Soomaaliya ay ku meeraysan jireen. Waxaa way isku soo dhammaatay. Waxaa maanta soo baxay gabdho qurxo qurxo badan oo cadcad oo Kuweydiyaana oo qofkii guursadaa lacag iyo guri iyo shaqo laysugu darayo. Ma waxa la heli karaa? Jaaniskaasaa wiilasha Soomaaliya usoo baxay.